Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaaladan Hargeysa, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhumey ee koonfurta gobolka Sool.
Waxa weeye, waxaan diraynaa baaq nabadeed baan diraynaa. Laascanood tuulooyinka ku beegan meesha ilaa Dhumey oo laba beelood hore isku dileen oo muddo badan wasaar dowladda ku kala dhex jirtay, oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiiladu ayaa isku soo noqday. Dagaalada qabaa'ilka hadda socdaa maaha kuwii berigii hore markaan aan yaraayo kale qoriga qore xabad xabad ka dhacayso ay isku dili jireen. Maanta technicay isku dilaan, hubkii jabhada haysan jirtay ee dowladda lagula dagaalamayay ayay ku sidaan. Hadda waxaa lasoo sheegayaa tiro aada u fara badan. Qola waxay leedahay waa 36, qola waxay leedahay waa 52 inta dhimashadii. Cid u gurmatayna ma jirto. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa ciidamadeena qaranka, difaaca qaranka, oo shaqadii difaaca qaranka ku darsatay peace keeping ee nabadda ilaaliya, oo ku robad go-ay ayaa ku kala dhex jiray. Waxaa ka xunahay in la yidhi ciidamadii Dhuubey magaalada laysku hayo kala dhex joogay ayaa laga qaaday. Taas waxay keentay inay qola soo duusho oo u sahasho inay magaaladii habeennimo weeraraan. Tama waxaan leenahay waa mid horta si deg dega ciidamadii ha loo diraan leenahay. Talabaad waxaan leenahay, de garan mayna dadka qabaa'ilka isku dilay aakhire meelay tegayaan.
Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxa uu baaq u diray xukuumadda Madaxweyne Biixi, isagoona ugu baaqay in dagaalkani looga howlgalo qaabkii nabadaynta deegaanka Ceel Afweyn ay xukuumaddu uga howlgashay.
Sabiya qabiiliya waxaa la yidhahaa kii ku dhintay iyo kii aan ku dhimin inuu ku dagaalamo waa ahlunaar baa la yidhaha. Taa Ilahay baan u dayna xisaabteeda, lakin waxaan leenahay inta nool ha loo taliyo. Waxaan dowladda ugu baaqinaa in arrintan loo gala si tii Ceel Afweyn oo la culaysiiyo oo baaxaddii reer Ceelafweyn ku dhamaynay. Ilaahay subxaana watacaala inagu siiyey gacanta, waanu ammaanayaa. Tiyoo kale in la sameeya way nagu dheeraaday labadaa beelood dagaalkooda, waa inagu foolxumo. 45 kilomitir meel u jirta caasimadii Sool in la yidhaaho dagaal ka dhacaya, kaa Ceelafweyn iyo kaa Dhuumay iyo kaa Dhakeegiyo inta wax uga dhacaysaana waa maamul la-aan.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.